57.4 milyan oo dollar ayaa si rasmi ah loo go'aamiyay in lagu taageero dhalinyarada Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa Axadii si rasmi ah u daahfurtay mashruuca dhalinyarada ee ganacsiga lagu dhiirigelinayo si ay ula qabsadaan isbeddelka cimilada. Munaasabadda daahfurka oo ka dhacday magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Beeraha, Biyaha, Kalluumeysiga iyo Xoolaha, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, Wasiirka Dhaqaalaha iyo Maaliyadda, Mudane Elias Muuse Dawale, iyo mas'uuliyiin ka socday Bangiga Horumarinta Afrika oo uu hogaaminayay Pascal Sangiga. Mashruucan oo miisaaniyadiisu gaarayso 57.4 milyan oo dollar oo u dhiganta 10.4 bilyan oo franc Jabuuti ah ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika, Sanduuqa Horumarinta Afrika, Xarunta Taageerada Kala Guurka iyo Sanduuqa Waxqabadka Cimilada, iyadoo qayb laga helay deyn ay bixisay FIDA. Mashruucan PECHAC ayaa ujeedkiisu yahay dhiirigelinta dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo iyo in la abuuro 200 oo shirkadood oo yaryar iyo kuwo dhexdhexaad ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in mashruucu abuuro 3500 oo shaqo oo joogto ah iyo 2300 oo shaqo oo ku meel gaar ah, kuwaasoo 60% dhalinyarada yihiin halka 40% ay haweenka yihiin. Mashruuca waxa uu sidoo kale ka shaqeynayaa sugidda cuntada, isaga oo yareynaya ku tiirsanaanta dalka ee cunnada laga keeno dibadda ilaa 30% ilaa 40%. Wax soo saarka dalagyada muhiimka ah sida yaanyada, basbaaska, qareenka, baradhada ayaa la kordhin doonaa. Sida Jabuuti sheegtay, deegaanada mashruuca laga fulin doono waxaa ka mid ah gobollada Cali Sabiix, Dikhil, Obock, Tajoura, Arta iyo agagaarka magaalooyinka waaweyn ee Jabuuti. Mashruucu wuxuu si toos ah u saameyn doonaa 80,000 oo qof oo u dhiganta 12,000 oo qoys, halka ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 240,000 oo ku nool magaalada Djibouti Villa. Mashruuca ayaa ku saleysan saddex tiir oo waaweyn: xoojinta nidaamyada wax soo saarka beeraha iyo ariga si loo wajaho caqabadaha cimilada, taageerada horumarinta ganacsiga beeraha oo waara oo loo dhan yahay, hubinta maareynta iyo isku duwidda howlaha mashruuca si loo gaaro natiijooyin waara. Mashruuca ayaa loo arkaa mid door weyn ka qaadan doona yareynta shaqo la'aanta dhalinyarada iyo haweenka, iyadoo sidoo kale lagu xoojinayo sugidda cuntada iyo wax soo saarka gudaha. Dowladda Jabuuti ayaa ku adkeysanaysa in mashruucan uu noqon doono mid wax ka beddelaya nolosha bulshada, lagana hortago saameynta isbeddelka cimilada.